Habeen wanaagsan. Qodobada ugu doorkaroon caawa Hiiraanweyn waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay Beledweyne oo eedeyn u jeediya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Wuxuud oo baaq ka soo saaray dagaalka Kabaxanley ee duleedka magaalada Beledweyne. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo walaac ka muujiyay xaaladda nololeed ee Sheekh Mukhtaar Ruub oo u xiran dowladda Soomaaliya. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidata oo qabatay cabasho ka dhan ah madaxdii hore ee NISA. Wararka ugu waaweyn caalamkana waxaad ku dhagaysan doontaan dagaal ay dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxay ku asaysan tahay 8-da bisha 9aad 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Aan ku bilaabay odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay uga soo horjeesteen maamulka Hirshabeelle oo ay sheegeen in guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi Cismaan Caato uu maamulka ka reebay shaqaalaha rayidka Hirshabeelle. Kulanka waxaa ka qayb galay odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano, waxaana ay sheegeen in xilka guddoonka waxbarashada uu yahay mid ay xaq u leedahay beesha. Sidoo kale waxa ay ka digeen in xilka ku salaysan saami qaybsiga laga qaado. Odayaasha ayaa si gaar ah waxay arrintan ugu eedeeyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Cabdulaahi Abuukar iyo agaasimihiisa, oo ay sheegeen in gobolka Hiiraan ay ku hayaan cunaqabateyn dhinaca waxbarashada ah. Mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in arrintan deg deg wax looga qabto inta aysan dhibaatooyin kala dhiceen.
Waxa waaye meeshaan adduunyada saami qaybsiga looga noolyahay. Gobolka Hiiraan annaga saami qaybsi kuma haysano, waxaan ku haysanaa ma jiraan. Saas ay tahay waxaan isleen walaalihiina ahaayee adinku safro iskaga magacooda wadaqaata. Waxaa timid hadda annaga inaloo ku yimid kii waxbarashada inaloo ku yimidaa dhacday. Waa qaadan lahaynaa warkaas. Dadkane haddii uun la qoryeeyo oo la qoryeeyo marka dambe waraaba daalay dirirta loo tagaa la yidhi. Maanta waxaan ka digaynaa khatar ka timaada Beledweyne. Waxaan u digaynaa wasiirka waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadaba waa u sheegaynaa. Weliba khaasatan madaxweyne ku-xigeenka, nimaan isku haybnahay oon isxigno oon wada warranay hadda ka hor oon isku sheegno waxa jira iyo waxa yibir diga haysta. Waayo horta in laysku ballan furaana ma fiicna. Walaalahay waxaan leeyahay annaga hadda baabuuraa la dhacay iyo warqadaa la soo saaray iyo nama joogto. Niman baabuur dhaca maahin, niman xumaato sameeya maahin, laakiin xilkaas waa ku dhegannaha, ma daynayna marnaba, beedna isku sheegi mayno. Asigaan gobolka ku leenahay. Ninkii moogaay oon maqlin weli ha maqlo, ninkii ogaay oo gardarra noo maagayne hadda ha ogaada. Maanta annaga kursigaas iyo bardigaa iskale dhaxalaan u leenahay. Waxaa ku dhintay Maxamed Macalin Cismaanaa ku dhintay, naftuu ku waayey, saasaan ku qaadanay. Dhaxal inuu jirna waxaa idinka markhaati ah Cumar Xaashi Aadan markuu dhintay kursigiisa waxaa lagu bedelay ninka la yidhaaho Sambaloolsh. Ma beena sheega?
Waa dhaxal, waa dhaxal. Baarlamaanka Soomaaliya aa u sarreeya Soomaaliya. Hadduu nin ku dhinto oo ka dhinto, waxaa lagu bedela ama wiilkiisa ama nin la dhashay ama nin qabiilada ah. Walaalayaal, yaa Soomaalida nala ka takoorin, walaalkan Dabageedow hana takoorin.
Kuna aamusnayd ayaa hal kursi oo ahaa guddoonka waxbarashada gobolka oo ay lahayd ilaa iyo muddaba. Ninkan hadda soo magacaabayo, dulunkana ku samaynayo oo isku sheegayo inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada iyo agaasimihiisaba, waxaan uga digaynaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dagaalka laba maleeshiya beeleed ee ka dhacay deegaanka Kabaxaley ee duleedka magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu kaga hadlay dagaal beeleedka halkaasi ka dhacay, isagoona baaq u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya. Waa kan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo hadlaya, waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Ummadaas qabaa'ilada Soomaaliyeed ee isdilaysa ee Hiiraan isku dilaysa, waxaan leeyahay war heshiiya. Nabadda ayaa nolol leh, nabaddarro dagaalku nolol male. Wiilaa kaaga dhinta, wiil kuguma soo kordho. Waxay yeelaysaan nabad ku soo dabaaliya arrinta, ha la wada hadlo, ha la heshiiyo, ha la isu yimaado, miis ha la fadhiisto, qolo walba qolada kale waxay ka qabto miiskaa soo saarato. Taas waxaan leeyahay ma jiraan dad dambe oo dadka isku diraayo, waa dhammaatay howshaas.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Kabaxaley ee duleedka magaalada Beledweyne. Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac ka muujiyey xaaladda nololeed ee Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa walaac ka muujiyey xaaladda nololeed ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, xilli hay-adda xaalkeedu uu jahwareer ka jiro. Mukhtaar Robow waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya u xiran yahay muddo ka badan 2 sannadood. Abuumansuur ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar sanadkii 2018-kii, xilli waqti kooban ay ka harsaneed doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo musharax saameyn leh uu ka ahaa. Xirigiisa ayaana sababay qalalaase ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayadoona lasoo tabiyey in qulqulutooyinkaasi ay waxyeelo isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay dadka rayidka ah iyo sidoo kale dibadbaxayaal taageersan Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019-kii, siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen inuu dib u dhac ku yimid rajadii laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow. Markii la xiray Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sababta loo xiray ay tahay inuu kasoo bixi waayey sharuudihii lala galay markii uu isa soo dhiibay, sidaasi awgeedna aan la aamini karin. Robow ayaa horey u ahaan jiray hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab. Ayay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen inuu hub iyo ciidan asaga u gaar ah uu la tagay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur ayaa arrinkaasi beeniyey. Waxa uu Baydhabo u tegay inuu ka qayb qaato doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaasi soconaysa ololaheeda. Xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in sababta ay ugu mamnuucday inuu tartamo doorashada Koonfur Galbeed ay ahayd arrin la xiriirta xayiraad ka saaran dhinaca beesha caalamka, kuwaasi oo aan laga qaadin. Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamayay Soomaaliya. Waxa uu ahaa taliya ku-xigeenkii Midowgii Maxaakiimta 2006-dii ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo ay ku midaysnaayeen dagaal oogayaashii Muqdisho. Abuumansuur ayaa waxa uu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiimta laga saaray magaalada Muqdisho dhammaadkii 2006-dii. Waxa uu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka Al-Shabaab sanadkii 2007-dii, isagoona markaasi ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la iskugu keeno iyo sidoo kale weliba saxaafadda. Laakiin waxaa loo arkayay in Mukhtaar Robow oo xagga aragtida ka dabacsanaa hogaamiyaashii kale ee mayalka adkaa ee Al-Shabaab, Ayna ku jirtay wadaniyad, sida laga soo xigtay dadka ka agdhowaa. Waxaa xitaa la sheegay in Mukhtaar Robow uu ka qayb galay shirkii Asmara ee la iskugu geeyey siyaasiyiinta ay ka midka ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka soo noqday.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabatay cabasho ka dhan ah madaxdii hore ee NISA. Cabdiweli Tawakal ayaa ka waramaya warkan.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qabatay galdacwadeed ka dhan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Dacwadan ayaa waxaa gudbiyey ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo taliska NISA lagu dhex waayey, horena uga tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa ku xusan warqadan in saraakiishan ciidanka NISA ay Ikraan ugu yeereen dalka dibaddiisa. Dacwadan loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxa ay eheladu ku sheegeen. Qodobada ku xusan dacwadan loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa qayb ka ahaa: 1, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay inuu ahaa shakhsiga gabadha oo dalka dibaddiisa ku maqan u yeeray una sheegay in xil loo magacaabayo, mar kalena iyada oo safar u socota u sheegay inay joogto si xil loogu magacaabo. Waxaa kaloo u sheegay in lala soo xiriiri doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabayo. Soo wicitaankiina waxa uu noqday kii gabadha lagu waayey. 2, sargaal lagu magacaabo Cabdiqani Diirane oo loo yaqaano Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ahaa shakhsiga gabadha gaariga ku soo qaaday oo gurigeeda ugu qaaday. 3, Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa isna la sheegay inuu ahaa shakhsiga gabadha loo geeyey markii gurigeeda laga soo qaaday. 4, Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa isagana waxaa la sheegay inuu ahaa shakhsiga dhowr jeer gabadha u soo jeediyey handadaad arrintaasi oo u sheegtay hooyadeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa lagu xusay dacwadan loo gudbiyey xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, islamarkaana laga gudbiyey xubno uu ka mid ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey iyo sidoo kaleeto Cabdulaahi Aadan Kulane oo isaguna ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dacwadan ay ehelada Ikraan Tahliil ay u gudbiyeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka ka dhashay maqnaanta iyo dilka Ikraan Tahliil oo ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegeen inay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ay iska fogeeyeen, taas oo markii dambe sababtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilkii uu ka qaado taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya, dhegaystayaal. Dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday maanta oo Arbacaha qaybo ka mid a waqooyiga dalkaasi Yemen, kaasi u dhexeeya ciidamada Yemen iyo sidoo kale maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Dagaaladan ayaa 24 saac ee lasoo dhaafay si xiriira uga socday waqooyiga Yemen, kuwa oo duqeymo cirka ah lala beegsanayay Xuutiyiinta oo looga dilay 60 ka mid a maleeshiyaadkooda. Dagaaladan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Xuutiyiintu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay hareereeyeen magaaladaasi. Xubnaha kooxda Xuutiyiinta ayaa bilihii lasoo dhaafay waday weeraro iyo sidoo kale isdaba joog ah oo ay kusoo qaadayaan gobolkan ee saliidda hodanka ku ah. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteen, taariikhduna ay ku asaysaneed 9-ka 8-da bisha 9aad 2021. Maxamed Cismaan Maxamuud caawa u idiin waramayay. Soo saaraha warkana caawa u ahaa Shaafiic Cali Herow. Waa naga inta cidda warka habeenimo isaaga waxay dib ay kaga daalacan karaan barahina internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad kiila doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun.